Manchester City ama waa Arsenal? Caawa fiidkii waxaa lasoo gabagabeyn doonaa horyaalka Barclays Premier League oo la ciyaari doono wareegga 38aad ee ugu dambeeya tartanka. Haddaba kulamada dhacaya waxaa isha lagu hayaa labada ciyaar ee ka kala dhaceysa garoonka kooxda Arsenal Emirates iyo garoonka Etihad ee leedahay kooxda Manchester City. Manchester City ayaa raadineysa in ay Premier League ka dhigto taariikh cusub ayna ku guuleysato koobkoodii afaraad oo xiriir ah. Mana jirto koox Ingiriis ah oo sidaasi sameysay, halka Arsenal ay dooneysay inay ka gudubto inkaartii haysatay muddo 20 sano ah kuna guuleysato horyaalkii ugu horeeyay tan iyo 2004-tii. Kooxda Manchester City ayaana hogaanka u haysa horyaalka Ingiriiska, waxa ayna leedahay 88 dhibcood, waxa ayna laba dhibcood ka sareysaa kooxda Arsenal oo ku jirta kaalinta labaad. Kulanka ugu dambeeya ee Barclays Premier League, City ayaa martigelin doonta kooxda West Ham United, halka Arsenal ay martigelin doonto kooxda Everton. Dhanka kale, Gunners ayaa dooneysa in ay dib u soo ceshato horyaalka aysan arag muddo 20 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, waa markii 10aad oo go'aaminta horyaalka Premier League uu ku xirnaan doono kulanka ugu dambeeya ee xilli ciyaareedka. Haddaba daawadayaa ku guuleysan doona horyaalka Barclays Premier League sanad ciyaareedka 2023 2024.